Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah dood adag oo ka taagan lacagta loo qoondeeyey gurmadka Afgooye, maxaabiist Soomaaliya oo ku xiriirnaa dalka Iiraan oo dib loogu soo celiyey dalka, webiga Shabeelle oo bulshada gobolka Shabeellada Dhexe oo cabsi hor leh ay soo wajahday, beeralayda qaadka Kenya oo ka cabanaya dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 4-ta bisha Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey xukuumadda federaalka inay indhaha ka laabatay ugurmashada dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan fatahaadaha ku dhuftay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Qaar ka mid a xildhibaanadaas oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixin la'dahay lacag nus milyan dollar ah oo loogu deeqay dadkaasi. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanadaasi, sidoo kale xubinka golaha wasiirada ee xilka sii haya, ayaa nasiib darro ku tilmaamtay in weli la hayo lacagtaasi. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in aysan bixin doonin lacagtaasi haddii aan la helin hannaan looga hortegi karo in la musuq maasuqo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiso guddiyo gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee degmada Afgooye. Dad badan oo shacab ah ayaa ku dhibaataysan degmada Afgooye iyo deegaanada ku xiran, kuwaas oo ay saamaysay fatahaadda dhowaan ku dhufatay degmadaasi. Maxaabiist Soomaali ah oo ku xirna dalka Iiraan oo dib loogu soo celiyey dalka. Dadkani ayaa waxaa laga qabtay xuduudda dalalka Iiraan iyo Turkiga, waxaana soo deyntooda gacan ka geysatay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in ay dalka dib ugu soo celiso 11 dhallinyaro ah oo muddo ku xayirnaa waddanka Iiraan. Dhallinyaradan oo isugu jirta rag iyo dumar ayaa waxay qaarkood ku jireen xabsiyo ku yaalla Iiraan, halka kuwo kalena ay degenaayeen goobo kale, sida uu sheegay Ambasador Maxamed Xasan Abuukar Awliyo. Ambasador Awliyo oo ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay inuu Iiraan ka soo galbiyo maxaabiistan ayaa sheegay in dhallinyaradan laga soo qabtay xilli ay si sharci daro ah ugu gudbayeen xadka ay Iiraan la leedahay waddamada Turkiga iyo Ciraaq, wuxuuna intaa ku daray in ay xirnaayeen xiliyo kala duwan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed la sii daayey 6 bilood ka hor ayaa waxaa inay dalka ka soo laabtaan caqabad ku noqday cudurka COVID-19 oo xiiray duulmaayadii caalamiga ahaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay in dunida wajahayso masiibo jiil, sababtuna tahay iskuullada oo la xiray xilli uu ku faafay cudurka faafa ee coronavirus. Guterres wuxuu sheegay in ilaa bartamihii bishii Luulyo ay xirnaayeen qaar ka mid ah 160 waddan iskuullada oo ay saameyn ku yeesheen in ka badan 1 bilyan oo arday, halka ugu yaraan 40 milyan oo carruur ah ay seegeen dugsiyada xanaanada. Hadda waxaan wajahaynaa masiibo jiil, taas oo baabi'in karta awoodda aadanaha oo wiiqi karta tobannaan sano oo horumar ah, kana sii dari karaa sinaan la'aanta, ayuu yidhi Guterres. Waxa uu intaasi ku daray tani waxay ku timid in ka badan 250 milyan oo carruur ah oo horeyba ugu maqnaa dugsiga ka hor masiibada, iyo keliya rubac ardayda dugsiga sare ee waddamada soo kordhiya iyagoo ka tegay xirfado aasaasi ah. In ka badan 18.28 milyan oo dad ah oo ku nool daafaha dunida ayaa laga helay cudurka coronavirus ilaa Talaadada, in ka badan 280,000 maalin gudaheed. In ka badan 10.9 milyan ayaa soo kabsaday, in ka badan 693,000 oo qof ayaa u dhintay. Wararka ka imaanaya magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhashay shil diyaaradeed oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Diyaaraddan oo nooca xamuulka qaada ah ee ay lahaayeen militariga Kenya ayaa burburtay xilli garoonka diyaaradaha Dhobley ay ka degaysay. Welina lama oga sababta rasmiga ah ee shilkaasi keentay. Dadka ku dhaqan Dhobley ayaa sheegay in diyaaradda burburtay uu dab qabsaday markii ay garoonka ku soo degaysay, waxaana shilkaasi burbur xooggan uu ka soo gaaray diyaaradaha ay lahaayeen militariga Kenya. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay shilkaasi diyaaradeed, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana militariga Kenya bilaabeen baaritaano ku aadan sababta shilkaasi dhalisay. Diyaarado ay leeyihiin militariga dowladda Kenya ayaa saanado kala duwan u geeyaan ciidamada Kenya ee howlgallada nabad ilaalinta u jooga qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka ee Gedo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Puntland iyo Galmudug ay iska kaashanayaan sugidda ammaanka Gaalkacyo, si bulshada ku dhaqan ay ka wada noolaadaan xasilooni, walaalnimo iyo in laga wada shaqeeyo isdhexgalka. Deni waxa uu sheegay in heshiiskii isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka mid ahaa iskaashiga wasaaradaha amniga ee labada maamul, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay labaduba ka aramayaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale bulshada labada dhinac ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka oo muhiim u ah horumarka ka socda magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hadalkan ka sheegay mar uu xarigga ka jarayey mashruuca dhismaha waddooyinka ah oo ka socda magaalada Gaalkacyo ee uu daafuray wejiga labaad ee waddada laga dhisayo magaaladaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dowladda Turkiga looga baahan yahay in uu joojiyo faragelinta arrimaha Carabta, isagoo cambaariyey hadal uu wasiirka difaaca Turkiga ka sheegay Libiya. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii warbaahinta Turkiga ay werisay in wasiirka difaaca Turkiga uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan cunaqabataynta Imaaraadka Carabta saaray Libiya. Imaaraadka oo kaashanaya Masar iyo Ruushka ayaa taageeraya ciidanka jooga bariga Libiya uu hogaaminayo Khaliifa Haftar, kaas oo xoogagiisa ay dagaal kula jiraan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Turkigu na waxa uu taageerayaa dowladda Libiya. Xiriirada hanjabaado laguma maareeyo, mana jiro gumaysi xilligan, ayuu Twitter ku soo qoray Anwar Gargaash. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa toddobaadkii sheegay in Imaaraadka Carabta uu yahay dal lagu shaqaysto oo dalal kale ugu adeegay militari iyo saanad ahaan sida la doonayo loo leexiyey. Isaga oo cambaaraynaya faragelinta Imaaraadka ee Libiya iyo Syria ayaa Akar wuxuu waraysi u siiyey Aljaziira ku sheegay in Turkiga ay Imaaraadka wakhtiga iyo goobta ugu habboon kala xisaabtami doonaan ficilada xun ee ay ka geystaan Libiya iyo Syria. Akar ayaa Imaaraadka ugu baaqay inay ka fikiraan sida ay u yihiin dal aad u yar iyo heerka saameyntooda, islamarkaana aysan faafin rabshadaha iyo musuq maasuqa. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Imaaraadka inay taageeraan ururo argagixiso oo kusoo horjeeda Turkiga, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay inay dhaawacaan Ankara. Askar ka tirsan ciidanka Sacuudiga ayaa waxyeelo soo gaartay xilli ay isku dhacyo ka socdeen Koonfur galbeed dalka Sacuudiga, sida lagu sheegay war ay baahisay warbaahin xiriir la leh Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Isku dhacyada ayaa ka dhex qarxay xoogaga Xuutiyiinta iyo ciidanka Sacuudiga, sida uu baahiyey websayte-ka Ansaarullah. Ma jiro warar weli ka soo baxay mas-uuliyiinta Sacuudiga. Yemen waxaa ka jiray qas iyo qalalaase tan iyo sannadkii 2014-kii, markii fallaagada Xuutiyiinta ay la wareegeen inta ugu badan waddanka oo ay ka mid tahay magaalada Sanca. Xasradaha ayaa ka sii daray markii militariga Sacuudiga iyo xulufo uu hogaaminayo ay Xuutiyiinta ku qaadeen olole cirka ah si ay dib talada ugu celiyaan dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen. Xulafadu waxay Yemen farageliyeen bishii Maaj sannadkii 2015-kii, kadib markii ay Xuutiyiinta ceeriyeen dowladda uu hogaaminayo Cabdirabbi Mansuur Haadi, islamarkaana ay caasimad u tahay Sanca ka qabsadeen dabyaaqadii sannadkii 2014-kii. Tobannaan kun oo reer Yeman ah ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhinteen colaadaha, halka 14 milyan oo kale ay khatar ugu jiraan macluul, sida ay sheegtay Qaramo Midoobey. Dowladda Soomaaliya ayaa markii labaad muddo bil gudaheed ah waxay hawada Soomaaliya ka celisay diyaarad siday jaad oo laga leeyahay Kenya, laguna eedeeyey inay ka soo xadgudubtay hawadeeda sida iyada oo aan wax rukhsad ah ka haysan Soomaaliya. Saraakiisha hawada u qaabilsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Jimcihii ay celiyeen diyaarad qaad siday, markii dambena ay ka degtay dalka Jabuuti ka hor inta aysan ku noqon Kenya. Wargeeska Daily Nation ee ka soo baxa Kenya ayaa isaga oo soo xiganaya guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya waxa uu sheegay in beeralayda qaadka ay ka cabanayaan khasaare xoogan oo soo gaaray, iyada oo diyaaradda la soo celiyey ay siday 11.3 tan oo qaad ah, ayna ku wajahneed maamulka Puntland. Waxay sii martay hawada Jabuuti abbaare 10-kii subaxnimo, kadib waxay u sii gudubtay hawada Etoobiya.
Waxaana qorshuhu ahaa inay ka degto Puntland, waxaana lagu amray in dib ay ugu laabato Kenya, waana khasaarihii ugu xoognaa ebed muddo bil gudahood, ayuu yidhi Munjuri. Soomaaliya ayaa haysataa raadaaro caalami ah oo tilmaamaya diyaaradaha hawadeeda soo gala. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.